Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel oo dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh xilliga kan aanu idin hayno waxaa ugu doorka roon ciidamada militariga Soomaaliya oo gudaha u galay deegaanka istaraatiijiga ah ee Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maleeshiyada Shabaab ay ku sugnaayeen bilihii ugu dambeeyey markii laga qabsaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, hase ahaatee la xoreeyey sanadkii 2019-kii dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hub fara badan oo ay kooxda lahaayeen oo ciidamada xoogga dalka gacanta ay ku dhigeen, warbixin ayaan idinka sii doonaa. Akhbaaraadka kalena soo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ku shiray xilligan dalka Turkiga. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo kulan xasaasi ah la qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muxuu kulankan salka ku hayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey gacantiisa midig ay kaga baxeen qaar ka mid a maamul goboleedyada, xilligan ma wuxuu lumin doonaa mar kale dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Wixii doorasho ee uu madaxweynuhu ka shaqeynayay balse muranka uu ka taagnaa, ma waxay u muuqan karaan hal bacaad lagu lisay? Xog arrinka ku saabsan ayaan idiin sii doonaa. Qodobada kale aanu soo qaadan doono waxaa ka mid ah Maraykanka oo wax ka bedel ku sameeyey qorshihiisa amniga Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Mase laga yaabaa tani in uu Maraykanka shirqoollo amni uu kaga dhex sameynayo gudaha dalka Soomaaliya, xilli uu dhinaca kale horey u joojiyey taageeradiisa dhaqaale iyo midda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya sii jiray tan iyo markii uu xukun ka yimid Donald Trump dalka Maraykanka? Waxaa la arkayey tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Maraykanka uu qaaday. Dhammaan qodobadaasi oo aan diiradda saari doono iyaga oo faahfaahsan, isku diyaariya saaxiibayaal. Muuqaalkan haddii idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan. Aynu ku bilowno warkeenna. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab helaya kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan qaybta ka socota dalka Uganda, ayaa ku guuleystay inay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo bilihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Deegaankan oo sanadka markuu ahaa 2019-kii dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka xoreysay kooxda Al-Shabaab, ayaa marka uu xukun ka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qabsatay ururka Shabaab. Waxa ayna ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo si garbisaman ah u socda ayaa ku guuleystay saacadihii lasoo dhaafay inay dib ula wareegaan deegaanka, iyadoo dagaal xooggan uu meesha ka dhacay. Qabsashada deegaanka Bariire ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo dhinaca ka hor maalmihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoosa ayaa ciidanka iyo kooxda Al-Shabaab uu ku dhex marayay duleedka deegaankaasi, oo waxaa jirtay dagaallo toosa oo dhinacyada dhex maray. Hase ahaatee ugu dambeyn ciidamada dowladda waa ay qabsadeen deegaanka. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo dagaalkaasi lagu qabtay. Waxaana sidoo kale ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika ay qabteen hub ay lahaayeen ururka Shabaab iyo gaadiid dagaal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaga oo jooga magaalada Muqdisho oo aanba deegaanka tegin muuqaal kooban iska soo duubay waxa uu kaga hadlay dagaalkaasi iyo guusha ay gaareen ciidamada militariga Soomaaliya. Fiqi ayaa tilmaamay inay ku xigto qabsashada goobaha kale ee Shabaab ku qabsadeen ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka saari doonaan, sida degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkan lumisay gacan ku haynta magaalooyin fara badan oo istaraatiiji ah oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo meelo kale, iyo Shabeellada Hoose oo kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen markii ay dowladdu ka gaabisay sida lagu eedeeyo dagaalada ka dhanka ah kooxdaasi, taa beddelkeedna ay ku mashquushay arrimo siyaasadeed ama dano siyaasadeed oo xasaasi ah oo markaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Lagu eedeynayo inay kaga mashquushay dagaalkii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab. Weli waxaad la socotaan, saaxiibadeena qaaliga ah, wararka shabakada caalamiga ah ee Calanka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulan habboon ayaanu idin leenahay. Bal markaan waxa aynu isdul taagena, Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin uu wax kaga bedelayo qorshihiisa amniga Soomaaliya iyo Geeska Afrika, inkastoo tani ay tahay mid shaki abuurtay oo uu Maraykanka ku soo beegay xilli uu khilaaf adag kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu Maraykanka soo magacaabay saraakiil hor leh oo ka howlgelaya dhanka gudaha dalka Soomaaliya, saraakiishaasi oo qaarkood ka soo dagaalamay dhanka Bariga Afrika iyo sidoo kale dhinaca dalalka Carbeed, gaar ahaan Bariga Carbeed ama Bariga Dhexe, sida dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Saraakiisha uu haatan keenay Maraykanka gudaha dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika waxaa loo badinayaa inuu ka leeyahay ujeedooyin guracan. Waxaa kaloo Maraykanka uu bedelay taliyihiisii howlgallada gaarka ah ee Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Magaalada Garowe ee Puntland waxaa gaaray oo halkaasi kulan kula qaatay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni taliyihii howlgallada gaarka Maraykanka ee Geeska Afrika oo haatan la bedelay. Kulanka waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gootiyey taliyaha howlgallada gaarka Maraykanka ee Geeska Afrika oo Soomaaliya ee ku jirto, Colonel Norris. Kulankaasi oo diradda lagu saaray guulaha ay Puntland ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale hadiye dhaqameed ku soo gootiyey taliye Norris, isaga oo dowladda Maraykanka ugu mahadceliyey doorkeedii garab istaagga howlgallada ciribtirka argagixisada kooxda Daacish ee deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Puntland. Taliyaha xafiiska baneeyey ee howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Afrika, Colonel Norris, ayaa Madaxweyne Deni iyo guud ahaan maamulka iyo shacabka Puntland ugu mahadceliyey wada shaqayntoodii, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish uu taliyahan door weyn ka lahaa, Maraykankana ku lahaa, Maraykankana uu howlgallo dhanka cirka ah ka fuliyey dhulka buuraleyda ah, halka sidoo kale diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka qayb qaateen sahay gaarsiinta iyo gurmadka ciidamada Puntland intii furmaha ay joogeen. Maraykanka ayaa Puntland ku boogaadiyey siday uga go'an tahay ciribtirka kooxaha argagixisada ah sida kooxda Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana uu ballan qaaday inuu garab istaagayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo Daacish, sidoo kalena uu Puntland ka gacan siinayo garab istaagga ay u baahan yihiin ciidamada maamulkaasi. Puntland ayaa sii wadaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, waxaana dhinaca kale ay bilaabi doontaa howlgallada Calmadow oo ka dhaci doona, sida lagu sheegay war ka soo baxay Puntland, dhanka gobolka Sanaag, buuraleyda Calmadow oo Puntland haatan ay bilowday in ciidamada ay ku daabusho. Wararka shabakada caalamiga ah ee Calanka Wararka ayaa saaxiibayaal la socotaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan oo commentiga inoogu soo gudbiya hadda wixii aragti ah iyo fikir aad markaa aaminsan tihiin. Mahadsanidin. Bal markaan aynu eegno xogta xiisaha leh. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ku shiray oo isku arkay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka waxa uu ahaa mid xasaasi ah, wuxuu ahaa mid albaabada u laaban, wuxuu noqonayaa shirkiisii afaraad oo tan iyo markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiis ka baneeyey oo ay kulmaan dhinacyadan. Ilo xog ogaal u ah oo diblomaasiyadeed ayaa Calanka u sheegay in kulankan saddex geesoodka ah oo ka dhacay Istanbul diiradda lagu saaray marxaladda siyaasadeed uu dalka uu ku sugan yahay iyo sida uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga walwalsan yahay xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee dalka uu ku jiro, kala maqnaanshaha dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, hanaanka lagu muransan yahay doorashooyinka dalka oo aan weli dhinac u dhicin, wax ka beddelka dowladda ay ku dhiiratay ee dastuurka Soomaaliya, quluucinta arrimaha masiiriga ee hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo geedi socodka dhismaha Soomaalida ee dowladnimada, iyo sidoo kale wiiqitaanka ku yimid dagaalkii ka dhanka ururka Shabaab. Dhinacyadan ayaa ku ballamay in marka la gaaro 2026 ay isugu yimaadaan kulan ballaaran oo xasaasi ah, isla markaana ka duwan midkan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa leh door siyaasadeed oo tugan oo weyn, waana mid ay indhaha ku hayaan dad badan oo Soomaaliyeed. Waxay bulshada Soomaaliyeed ee malaayiinka ah intooda badan aaminsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka uu u baahan yahay, isla markaana waxqabad aheed uu dalka u sameeyey haatan qaar badan oo ka mid ah ay dayacan yihiin. Farmaajo ayaa dhinaca kale la filayaa bisha Agost oo haatan aanu ku guda jirno dhexdeed inuu dalka dib ugu soo laabto, iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo abaabulan oo saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasiyiinna ay ku jiraan ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, oo sidoo kale la filayo soo dhoweyntiisa inay qayb ka noqoto. Farmaajo haatan qayb kama aha siyaasiyiinta ku bahoobay madasha samata bixinta, inkastoo aragtiyada qaar ee sida waxay u qaldan yihiin toosinteeda ay isla qabaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Muwaadin, ma aaminsan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya sanadka 2026? Aragtida haddii ay haa tahay, fikirka inoogu soo gudbi qaybta commentiga. Guud ahaanna qaybtan intaas ayay ku dhan tahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Ama ogaanina muuqaalka inaad leega saartaan. Tan iyo kula dambe, dhammaanteeda isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sida amaano Allah nabadgeliyo, amaano Allah nabadgeliyo.